Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow. Halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeniya, ood nooga barateen hadahan oo kale in hawada ku kulanno. Daawadayaal, si aad nooga barateen waa barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaara Ogaadeniya, warkii caalamka, barnaamij goosgoosa, weliba meesha waxaan ka maqnayn kaalimihii sugaanta kolba intuu waqtigu nagu simo. Balse daawadayaal, intaa ka horeysa waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkanaga ugu waaweynaa. Dagaal qowmiyadeed ka socda magaalada Addis Ababa oo dad badan ay ku dhinteen ayna ku barakaceen. Shirkad laga leeyahay wadanka Maraykanka oo la yidhahda Cargill oo lacag magdhowa u ogolaatay shaqaale Soomaali ah. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen iyo wadanka Yaman oo shir aan caadiyan iskugu yimid. Daawadayaal, intaas waxayd qodobadii warkanaga u waaweynaa. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fisan iyo wariye Cabdiwaaxid. Kulan muhiima iskugu yimid jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen ee wadanka Yemen, waxaana lagu qabtay shirkaas magaalada caasimada ee wadanka Yemen waa Sanca. Shirkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay dhammaan xubnaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya ee wadanka Yemen, waxaana shirka lagu furay sidii caadadeed ayada Qur-aanka Kariima, kadibna waxaa la gudagalay wacyidiiniya. Kadib shirka ayaa waxaa furay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya ee wadanka Yemen, Mudane Sheekh Xasan, Mudane Sheekh Maxamed Xasan, isaga oo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlayo marxaladaha halganka Ogaadeniya iyo gumeysiga Etoobiya oo sii liicaya. Waxaa asna warbixin laga dhageystay hogaanka warfaafinta jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya wadanka Yemen, Mudane Axmed Nuur, isaga oo soo jeediyey warbixin toddobaadkii lasoo dhaafay. Shirka ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii jaaliyadda ee shirka kasoo qeybgalay iyo xubno kaleba. Waxaa kale oo shirka lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo aada u badan xubno mutaystay iyagu inay shahaado sharaf helaan oo ay ku mutaysteen shaqada ay qabteen, iyaga oo u qabtay jaaliyadda Soomaalida Ogaadenya Yemen iyo weliba halganka Soomaalida Ogaadenya lagu xoreynayo. Shirka ayaa gabagabadii wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah, waxaana lagu ballamay in lasii labanlaabo shaqada halganka loogu jiro haddii ay yihiin jaaliyadda Soomaalida Ogaadenya ee wadanka Yemen inay sii labanlaabi doonaan shaqada ay halgan ku hayaan oo ay gunaanadka xornimada Ogaadenya. Wararka naga soo gaaraya caasimada gumeysiga Etoobiya Addis Ababa ayaa sheegaya in agagaarka caasimada Etoobiya, gaar ahaan galbeedka magaalada Addis Ababa, ka socdaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya qoomiyadaha Etoobiya ee halkaa wala dega. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka xun uu ka socdo magaalada Bora oo galbeedka Addis Ababa ka dhacda. Sidoo kale waxay dagaaladu ka socdaan magaalooyin kale oo kale ah Ashwa, Meda, Anfo, Keto iyo Asko. Isku dhacyada qoomiyadaha oo bilowday Khamiistii ayaa waxaa lagu beegsanayaa qoomiyadaha kale ah Gamus, Waloyta, Guraaga, waxaana weerarka fulinayaa dhalinyaro abaabulan oo dil, kufsi iyo dhac iyo boob waxay u aabayeelayaan aan jirin. Dagaalka ayaa sidoo kale waxaa isku beegsanaya qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada oo ku dagaalamaya haybta ama haysashada magaalada Addis Ababa. Dagaalkan ayaa sida la sheegaya waxaa ku dhintay dad aada u fara badan oo ilaa hadda tiradooda rasmiga ah aan la sheegin. Sidoo kale waxaa ku barakacay kumanaan qoys oo hadda iskuulada Addis Ababa ku degan ama kusoo qaxay, qaarkoodna iskuulla kale oo galbeedka magaalada ku yaala ayay u qaxeen. Isku soo dudubo, dagaalkaas ayaa u dhexeeya qoomiyadda Axmaarada iyo qoomiyadda Oromada.
Oo ku dagaalamaya haysashada magaalada Addis Ababa ayaa saameeyey in dhammaanba dadkii deganaa magaalada Addis Ababa ay qaxayo weerar ay la kulmaan. Dagaalada ugu badan ayaa waxay ka socdaan agagaarka magaalada Addis Ababa oo ay lagu beegsanaya dadka ganacsatada ah ee u badan uraagada. Wixii wale kasoo kordhana waxaad kala socon doontaan wararka naga soo socda. Mid ka mid a shirkadaha hilibka ee ugu waaweyn wadanka Maraykanka ayaa ogolaaday heshiis dhexdhexaadin ah oo ku kacaya lacag gaadhaysa in ka badan $1 milyan oo magdhow ah. Lacagtaas ayaa la siin doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, shaqaale Muslimiin u badan oo Soomaali ay ku jirto, kuwaas oo dacwad ku soo oogay shirkadaasi. Shaqaalahaas ayaa ka caawinayay in shirkadu ay u diiday inay salaada tukadaan, taas oo keentay in shaqaalaha oo u badnaa Soomaali ay ka tagaan shaqadii. Guddiga dalkan Maraykanka ee u qaabilsan sinaanta fursadda shaqada ayaa ku dhawaaqay heshiiskan oo kusoo beegmay iyada oo dacwadan ay socotay in muddo ka badan dhowr sano. Dacwadan ayaa u dhaxaysay shirkadda Cargill ee hilibka iyo shaqaalaha Muslimiina oo ay u badan yihiin Soomaali, tiradooduna ay dhan tahay ilaa 183 ruux. Daawadayaal, sidaad barnaamijyadan hore ku daawateen, usbuucii lasoo dhaafay waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ka dhacay xaflad lagu maamuusayay 34 guuradii kasoo wareegtay Jimada Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo shirki loogu magacdaray midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ay dad badan isugu yimaadeen. Halkaa waxaa ka hadlay cuqaal, odayaal iyo weliba aqoon-yahan, balse haatan waxaan in haynaa ugaasyadii halkaa ka hadlay, Ugaas Maxamuud Ugaas Canshuur, iyo hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan soo dhaweynayaa, insha Allahu tacaala, Ugaas Maxamuud Canshuur inuu ku soo dhawaado, insha Allahu taala, nala wadaaga kelmadihiisii looga bartay ee wanaagsanaa ee ummadda ku hogaamin insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Dadkii sharafta lahaa ee hortay hadlayna waan arkahayey, hadda waa arkaa cunaha laga haya. Calaykum asalaam soo ma dhihi kartaa?
Calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waad iiga barateen inaan diido xafladaha iyo markaan joogo assalaamu calaykum kolkii la yidhaahdo inaad hoos u hadashaan. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa dadka sharafta badan ee sida quruxda badan xafladdan ee wadaninimadu ku jirto iyo qayradu ku soo buuxiyey. Waxaa mahadsan dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan ee caawa isugu yeedhay dadkan. Waxaa ka soo qayb galay bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota joogta, mas-uuliyiinteedii, culimmadii, cuqaashii, marwooyinkii, ajaanib soo buuxisay iyaguna xafladdan. Dadka sharafta badan ee xafladdan soo camiray waxaa ka muuqata qiiro wadaninimo. Waxay taageersan yihiin oy garab taagan yihiin oy hiil iyo hooba inay taageersan yihiin oy la garab taagan yihiin, caawa xafladdan u soo buuxiyeen Jabhadda Wadaniga ah ee ONLF. Jabhadda Wadaniga ee ONLF muddo dheer bay soo jirtay, halgan dheer oo qori isu dhiibahay soo haysay. Waxaa taariikhdii hore ka sheekeeyey culimmadii sharafta lahaa, mas-uuliyiintii ONLF, abwaanadii, hooyooyinka ay Cambaradheer ka mid ahayd oo naftii hore fidaaya weyna, taariikhdii way ka soo hadleen. Waxaa marka aniga xubinta ii bannaan ay tahay wixii hadda ka dambeeya taladii igala gudboon. Saddex qodob baan kor marayaa oo gaagaaban, aniga oo hadalka in durba la soo gaabiyo amar liigu siiyey. Saddexda qodob, hal waxaan leeyahay Jabhadda Wadaniga ah ee ONLF, halla waxaan leeyahay shacabka gobolka u dhashay reer Ogaadeenya, halla waxaan leeyahay Soomaali weyn. Mid afraad oo aan gaabinayaa iga dambayso oo ah.
Maamulka isbeddelka ahee hoggaanka hadda Itoobiya haya, Abi Axmed, ha igu horraysa shabhadda waddaniga ee ONLF. Isbeddel baa ka dhacay waddankii aad muddada dheer u soo dagaalamayseen. Maanta calankii buluugga ahaa ee aad halkan hadda ku haysaan wuxuu ka taagan yahay gobolkiinni. Gabdhihii shalay la xidhahayay baa maanta calankii haysta. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Habeen dhoweyd oo laigala soo hadlay Itoobiya gudaheeda, gobolkeennii Ogaadeenya, carruur aan waalid u ahay baa waxay yidhaahdeen, "Aabba, soo ma imanaysid?" Maya, hadda ma soo socdanayo. Oo dadkii oo dhan wuu soo socdaa baa la yidhi, badhna waa yimide, maxaa adi aabba kaa reebay bay dhaheen. Ilaan dhibaatadii awal hore ka jirtay isbeddel baa yimid oo Ilaahay baa nasrana siiyey. Sidaa daraaddeed jabhadda waddanigaa dadkii iyadaa maanta usha u haysa. Maamulka maanta gobolkeennii hoggaanka hayana, sida aynu ka war hayno, jabhadda iyo isaga dhibaata uma dhaxaysa ee way istaageersan yihiin. Maanta dibad laga diriro oo dambe ma jirta ee gobolka gudihiisii inaynu ka diriro oo aynu wada gallo oo innaga iyo haweenkeenna iyo muxuu ahaa odaygeenna dhammaanteen aynu gurigii aynu lahayn dhexdiisii tagno, oo haddii dagaal dib inoo qabsado aqalkeenna dhexdiisa aynu ku dhimannaa loo baahanya ee dibadda ba aynaan tegin. Waxaa loo baahan yahay gudihii gobolkii inaynu dhammaanteen gallo, idinkuna usha aad noogu qabataan, dadkiina la wacyigeliyo oo in isbeddel yimid loo sheego. Arrintaan aad hoggaankeeda idinku noo haysaan. Shacabka gobolku u dhashay waxaan leeyahay, nin baa guul keena, ninna wuu harsadaa, laakiin guusha ninka nool baa laasim u baxsada. Ninkii dhintay guusha ma helo. Ninka qiiradu kicisay ee dagaalamaa wuu dhintaa, laakiin ninka nool baa guusha manaafacadsada. La idinkama xiga guushii ay jabhadda ONLF muddada dheer soo haysay. Usha hadda qabto oo garab istaago oo isku mid noqda, kii New Bolis ahaa, kii qaab kale u shaqaynhayey oo Angola, dhammaantiin waxaan leeyahay, war maanta midnimo ereyga la yidhaha inoo qaado, aan israacno. Soomaali waxaan leeyahay, Soomaali ay calanka shanta gees leh ee aad dugsanaysaan mid ka mida weeye gobolku. Qoys Soomaaliyeed oon wiil kaga dhimanin 7-7 ha u dambaysa ee gobolkaa ma jiro. Haddana wiilka maamulka gobolka haya buuq badan oo Soomaaliyeed baa yeedhaya oo qoys walba wuxuu leeyahay dhulka qayb baan leeyahay. Sidaa daraaddeed dhulku waa kiiniye, waa inaga wada maqan yahay. Midnimo Soomaaliyeed ha la qaato oo Soomaaliyeed wuu dhammaaday arrinteeda, gobolka ku soo jeedsada. Waxaa ii dhiman fariin. Waxaan farayaa hoggaanka dowladda Itoobiya, ninka maanta haya Abi Axmed. Waxaan leeyahay qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda Ogaadeenku Itoobiya waxba kuma ayna lahayn oo labadeennuba waynu qatanayn, labadeennuba jabhad baynu ahayn. Waa taqaanaa taariikhda gobolka shacabka reer Ogaadeenya, waad ka warhaysaa. Shalayna waa kii aan iskaashanaynay jabhadda OLF iyo jabhadda ONLF, waa kuwii labada jabhadood gacansaarka lahaa ee wada socday. Ninba maalin buu usha qabtaae.
Shacabka reer Ogaadeenya waxa ka maqan waad og tahay ee deeqi ah. Maanta waa inaad u oggolaato adaa u shahayee xaqoodii, adigana ay wehel ku noqdaan. Ogaadeenya ha xorowdo, shacabka reer Ogaadeenya ha israaco, Soomaaliya ha midowdo, idinkuna guulaysta.
Waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero Ugaas Nuur Cali Abshir inuu ku soo dhawaado isaguna kelmadiisii insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadka sharafta leh ee ka soo qaybgala xafladdan. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo akhyaartii inoo soo diyaarisay sidan quruxda badan inoogu soo diyaarisay xafladda. Runtii culimmadii iyo odayaashii baa hadalkii muhiimkaa yidhi. Waxay u baahan tahay oo keliya ah inaynu qaadanno oo aynu maqallo. Waxaan rabaa inaan in yar ku daro. Waxaa la yidhi waqtiyadii hore, ilbaxnimooyinkii hore, waxaa jiri jiray ilbaxnimo horumar aad u weyn samaysay. Muddo 50 sano ah bay dadkeeda maamuleysay. Waxaa la yidhi markaa ninkii markaa iyadaa hoggaanka u ahaa baa dadkii maaragtay waxgaradka ahaa isugu yeedhay. Wuxuu yidhi, dadka inaga dambeeya waxaynu oga tagno keena oo maaragtay ay inaga dhaxlaan. Nimankii cuqaasha way isku noqdeen, waxay yidhaahdeen mudday maqnaayeen, waxay soo diyaariyeen buug, 10 buug oo waaweyn bay soo diyaariyeen oo ay dhaheen waa dadka inaga dambeeyaan oga tegaynaa dhaxalka. Ninkii markaa hogaamiyaha wuxuu yidhi way fara badan tahay, dadku jaanisay waxan ku akhriyaan maba heli karaanba, markaa soo yareeyo oo soo kooba. Way isku noqdeen cabbaar markay maqnaan muddo iyo waxay ka soo dhigeen hal buug. Haddana markay ku soo noqdeen baa wuxuu yidhi buuggu wuu fara badan yahay, dadku jaanis ay waxan ku akhriyaanba ma helahayaane soo yareeya. Way isku noqdeen, hal warqad ah iyo ku soo qoreen odhaah. Odhaahda waxay odhanaysaa, "There's no free lunch." Waxaan loo shaqaysanin lama cuno. Ummaddu iyo dadku meel kastuu ku nool yahay waxayna u shaqaysanin ma helaan, runtii ma helayaan. Waa in loo shaqaysto haddaynu raadinayno xornimo, waa in loo shaqaysto haddaynu raadinayno midnimo, waa in loo shaqaysto haddaynu raadinayno inaynu isku tashanno. Runtii xusuus bay mudan tahay inaan podiumka ka taga ma jecla aan xusin muddadii waxay dhibkaynu soo marnay, gabdhaheennu dhibkay soo mareen, wiilasheennu dhibkay soo mareen, odayaasheennu dhibkay soo mareen. Jeel Ogaadeen waad ogtihiin xaaladiisa. Runtii waa in la xuso weeye. Raggii iga horreeyey wax xusay ma maqal weli. Waa laga maarmaan inaan Jeel Ogaadeen aan xusno. Dadka aaminsan baanahay anugu Jeel Ogaadeen inaan la burburinin, cid lagu xalayn ma jira, laakiin wuu jirayaa, weligii wuu jirayaa, because waa taariikh weeye, waa taariikh, waa taariikh weeye. Waa inaan ka dagaalano weliba dhulka waxaan ku leenahay baa Jeel Ogaadeen. Waa kii gabdheena lagu guursan jiray, waa kii wiilasheena lagu ciqaabi jiray. Waxa kaliya loo ciqaabayna waxaa weeye Etoobiya aan ka mid ahaan haddaan doonay, laakiin anoo xor waana ka mid ahaa. Waa run weeye, waa run. Etoobiya haddaan ka mid ahaanayno waa inaan choicekeena nooga mid ahaano, waa inaan inagoo raallia ka mid ahaano, laakiin maaha mid jujuuba. Waa inaad qof isagoo ogol wuxuu yahay uu raalli ka yahay weeyaan. Anuu runtii waxaan aaminsanahay dadkeenu dadaal dheer inuu soo maray, ONLF dadaal dheer bay soo gashay. Qofka bini aadamkuuhu Dhaliila wuu leeyahay, wanaagna wuu leeyahay hadduu wax isku dayo inuu qabto. Dhaliishana waxaan u baahannahay inaan wax ka baranno oo runtii aan wax ka baranno lagama maarmaan weeye. Waa lagama maarmaan inaan xusno. Wanaaggana waa inaan wax ka baranno oo wixii noo shaqeeyaan isticmaalo weeye. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto. Geeska Afrikaan ku noolahay, sida keliya lagu noolaan karana waxaa weeye inoo wada socono weeye. Waxaa la sheegaa JFK baa Maraykanka markuu waddanka qabtay, John F. Kennedy yaa dadka ula hadlay Maraykanka, wuxuu ku yidhi: sida keliya hore ugu socon karno waa inaan wada soconaa. Dadka Soomaaliyeed sida keliya ah oo hore ugu socon karaan waa inay wada socdaan weeye, waa inay wada socdaan weeye.
Waqti tagay bulshood
Daawadayaal, maanta stuudiyaha LS TV ee magaalada Minneapolis waxaa nagu soo booqday Maxamed Xasan Faarax oo aad wada taqaantaan, oo ah khabiir ku caanbaxay arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya iyo Ogaadeeniyaba. Waraysi aan ka qaadnay oo dhinacyo badan taabanayay, waraysigiina wuxuu dhacay sida tan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow. Halkaad naga daawanaysaan waa LS TV, TV-ga qaranka Ogaadeniya, stuudiyiisa North America ee magaalada Minneapolis. Daawadayaal, maanta stuudiyaha annaga waxaa nagu soo booqday Faarax Xasan, waa khabiir ku caanbaxay arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya iyo Ogaadeniya. Maxamed, kusoo dhawow LS TV.
Waa aad iyo aad baad mahadsantahay, waan ku dhowahay, waad mahadsantahay.
Maxamed, bal waxaan rabaa inaan su-aalo kooban kaa weydiiyo dhammaan Africa, special Geeska Afrika. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladda hadday ku sugan tahay xaaladda Geeska Afrika.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Horta marka koowaad waxaan kaaga mahad celinayaa studiogan aada igu soo dhaweysay, aada iyo aad baad u mahadsantahay. Marka labaad, dhulkan Geeska Afrika runtii dhibaatooyin aada u badan baa ka jiray. Waxaad moodaa dhibkiina maanta in xal loo hela hayaad moodaa, wadadii xalka inuu hayaan ma odhan karo xal baa laga gaadhay, laakiin wadadii xalkaad moodaa hadda inuu hayo. Aada iyo aad buu u wanaagsan yahay. Isbedelaha ka jira dhinac walba, isbedelo nabadeed baa jira, dabayl nabadeed baa socota. Waxaa aada arkaysaa Etoobiya iyo jabhadihii la dagaalamayay oo heshiis iyo wadahadallo u socdaan. Waxaad arkaysaa Eritrea iyo Etoobiya oo heshiis dhex maray oo xuduuddii laysu furi rabo. Soomaaliya iyo Itoobiya oo cadaawad soo jireen oo aada u ballaadhan ay ka jirtay, waxaad moodaa dabayshu inay sii gaadhayso. Isbeddel guud oo saameyn Geeska Afrika saameynaya yaad moodaa inuu socdo.
Okay, waan gartay. Baryahan dambe magaalada Addis Ababa ee xarunta Etoobiya waxaad moodaa inay shaqaqa iyo qulqulatooyin ay ka socdaan. Xalay oo ugu dambeysay dad shacaba ayaa lagu dilay oo lagu waxyeeleeyey. Waxaadna moodaa khadka cagaaraa ee Muqdisho ka jiri jiray inuu Addis Ababa ka bilowday. Arrintaa maxaa kala socotaa oo kaaga soo gaaray?
Waa run, arrintaas waa arrin jirta weeye. Waxaa xaaladda maanta ka jirta Addis Ababa xaalad cakiran weeye. Waxaa iska hor yimid dad isbedel doona, xorriyad doon ahaa oo muddo dheer la gumaysanayay iyo gumaystihii gumaysanayay laftiisii yaa isku haya magaalada Addis Ababa. Qoomiyadahaas oo kale hogaaminayaan Axmara, Amara qolo la yidhaahdo iyo Oromo, labadaasaa isku haya caasimadii shucuubihii Etoobiya laysku dhihi jiray. Runtii waxaa muuqda waqtigan hadda inuu sii yaraanayo gumaysigii, nidaam xorriyadeed la dareemahayo. Taas dadkii gumaystaha ahaa abasiiniyada ahaa ee shucuubaha faraha badan qarniyada badan soo gumaysanayay, soo cadaadiyey, tii baa yay ka xun yihiin. Dhibaato badan baa ka dhacaysa, way ka soo horjeedaan dabayshan isbedel yay qaadan laayihiin. Dadkii la gumaysan jiray xorriyad dareensan oo kacay, waxbartay, dagaalamahaya, taas ayaa u cuntamila dhulkoodiina runtii inay maamulaan doonhaya. Gumaystuhu had iyo jeer rafashuu leeyahay. Hadda waxaan odhanaynaa waa rafashadii ugu dambeysay. Marka dhib badan baa jira, dad shacab oo rayada la laayay, guryaha la gubay, waxaa jira meyd badan baa jira, dhaawac badan baa jira. Runtii waana iska tabaryartahaad moodaa dowladdu iyo nidaamkii gumaysigu iska sii suulahayaa.
Waxaad moodaa qowmiyaduhu inay qolo waliba ay hananayso xorriyaddeeda oy doonayso inay u tashato dhulkeeda, inay u tashataan. Yaa dabayshaas isbedel baa socota.
Okay, waa gartay. Prime Minister Ethiopia berdhowt wuxuu ku dhawaaqay in jamhadaha hubaysan ay hubka in laga dhigi doono. Jamhadii Oromada OLF-na shalay Addis Ababa timid, madaxdoodii ayagoo wala socdo. Ma dhici karta in jamhadaha hubka laga dhigo?
Ma filahayo hub in jabhada laga dhigo, sababtoo ah ma jirto nidaamkii hubka ka dhigi lahaa baan jirin waqtigan xaadirka, sababtaa dowlad federaal oo dhibaato badan geysatay baa xukunkii isbedelay. Xukunkii markuu isbedelayna qowmiyadihii dee maynan weli si rasmiya nidaamka federaalku ma wada gaadhin. Dad xorriyadoona, dabayl isbedel oo luuqad xagga maaragtay xorriyad hulqowlkii iyo maaragtay dhaqdhaqaaqii iyo nidaamyadaas waxay u baahan tahay waqti dheer bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dib u heshiisiin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay runtii wada fadhiisi bay u baahan tahay. Hub iska dhigma dadkii dagaalamayay, just hubka dhiga, maxay waxay damaanad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dibudejin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay runtii in resourcekii iyo waxay u dagaalamayeen wax layska warsado, in wax la qaybsaday u baahan tahay. Hubkii aad ku dagaalam maxay ku dhigaan hubka? Ma muuqato farsamo ay ku dhigaan, ma muuqato waqtigan. In wadahadal baa ka horeeya hubka dhigista, waxaa ka horeeya heshiis baa ka horeeya, in qowmiyaduhu ay heshiiyaan, inay heshiiyaan dowladda dhexe iyo jabhaduhu heshiiyaan, inay siyaasiyiintu heshiiso, in wax la qaybsado, khasaarihii iyo dhibaatadii dhacday in laga wada hadlo, magdhow laysa siiyo, maaragtay xuduudihii la hagaajiyo, heshiisyo badan inay dhacaan baa yaa hubka lagu dhigi karaa. Laakiin waqtigan xaadirka diyaaruma ahaan filaya jabhaduhu. Dowladdu hadday lafteedu waxaad moodaa nidaam siyaasadeed inay un yahaad moodaa, ma hadda cid diyaar u ah inay hubka dhigtay inayna jirin baan filaya, ayna kana suroobeyn
Okay, waxaa tiri Ethiopia waxaa ka dhacay isbedel siyaasadeed oo dabeel isbedel baa timid. Markaan usoo laabano waddanka Ogaadeniya, isbedel wuu ka jiraa, laakiin weli militariga baa meesha ka taliya, sida gobollada kale oo kale ay boolisyadii iyo wixii arrimihii dowliga ay u shaqaynayaan. Gobolkanu say dowladdii inay u dhacday wax shaqo ka socota male. Maxaa koos garaynaya, maxaa kalifay inay arrintaas u dhacday hadduu isbedelkaasu jiro?
runtii. Gobolkan horta sidiisaba uu ka duwan yahay Etoobiya, ka mid ma ahayn dhulkanu Ogaadeenaya, Etoobiya ka mid maynan ahayn weligeed intii soo jirtay ka mid maahan. Meel dagaal ka jira bay ahayd, meel Etoobiya iyo dadka shacabku ay ku dagaalamaan bay ahayd, meel xornimo doon bay ahayd. Marka waxaa nidaamkii meesha ka jiray oo hore si xun buu sameeyey, muuna diyaarinin dadka, muuna diyaarin xil wareejin, muuna samaynin transition, muuna samaynin isbedel nidaam bedela kiisii kama jirin meeshii. Military xoog baa yimid, isbedelkiina muuna hogaansamin runtii. Xoog baa yimid meeshii, isagii xoog baa lagu qabtay, waa la kaxeeyey, military baa meeshii soo galay, iska horimaad baa yimid, dad rayadaa meeshii lagu laayay, bangiyaa la boobay, howlo badan oo qas badan baa ka dhacay jaawareer. Waqti bay qaadanaysaa. Xukun cusub baa yimid, marka xukunkaa cusub ee yimidna time bay qaadanaysaa. Weli arqalado way iska jiraan, dad badan oo aan u diyaarsanayn baa runtii wadankii oo dana badan ka lahaabaa dhex galay, haddii ay noqoto dhinaca federaalka iyo haddii ay noqoto dhinacan dad qurba joog ahaa oo kale. Dad aada moodid in ay boobdoon yihiin baa runtii iyo meesha tegay. Murug baa ka timid. Hadda ala-aana waxaa jira wasaarado badan oo qumaati weli u shaqaynin baa jira, waxaa jira bangiyo aan weli howlgelin oo shaqaynin baa jira, weli dhaqaaluhu waa yaran yahay. Socodkii baa hadda bilaabanaya oo dadkii argagixii iyo wixii ciidamadii weli waa joogaan, laakiin waxaan rajaynaynaa waqti dhow insha Allah in isbedelka uu qumaati u gaadho, kamid ay noqdaan macnaha dadkan isbedelku gaadhaya, dabaysha xorriyadda dareemahaya, ummaddu qalbiyan yay u xoroobaysaa. Marka waqti bay kolley qaadanaysaa dabcan, hawl badan bayse u baahan tahay
Okay, baryahan waxaa baraha bulshada haystaa jimada ONLF oo magaalooyinkii Ogaadenya iyo tuulooyinkii iyo baadiyihiisa u dhex yaacaysa. Arrintaasu ma dhalanteed baa mase waran?
runtii. Arrintaasu run weeye, sababtoo ah keligeedba maaha, jabhado badan baa wadankii dib ugu noqday. Heshiis kumeel gaadha Yaa jira oo jabhadaha iyo maaragtay Dowladda dhexe ay gaadheen baa jira, wadahadallo u socdaa jira.
Dowladda dhexe.
Heshiiskaas oo ah in si nabadgelya laysu dhex mari karo, xabad joojineed, in political ay laga wada hadli karo oo macnaha dadku danihiisa nin walba uu qabsan karo, hadday jabhad tahay iyo hadday ururo siyaasadeed tahayba iyo hadday jabhadihii hubaysnaayeen ay tahayba, danihiisa siyaasadeed uu bulshadiisii iyo dadkiisii uu abaabulan karo ka dhex nidaam noocaasaa jira. Marka ONLF way soo gashay degaankeedii, way soo booqatay dadkeedii muddada dheer ay kala maqnaayeen. Abaabulaa jira runtii, waa dhab weye, waa wax jira weye, waana xaqiiqa. Waxayna usii socotaa dhinaca dabayshan xorriyadeed ee dadku dareensan yahay bayna usii socotaa, taasaa inay kusoo gashay.
Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ONLF iyo shacabka Soomaalida Ogaadeenya xiriir intee leeg baa u dhexeeya?
Runtii bidhaanta aynu arkayno iyo sida aan ka warqabnaba xidhiidh aada u wanaagsan baa u dhexeeya, 100%. Waa gumaysi baa ku kala dhex jiray dadkan, cadaadis iyo dhib badan baa lasoo maray. Dadkan wada gobonimo doon bay ahaayeen, xorriyadoon bay ahaayeen, way usoo halgameen. Way qoys aan dhibku meeshiisa kusoo gaadhin ma jiro, qoys aan halganka aan ku jirinna mayna jirin runtii. Dadku marka dad isku mid ay ahaayeen, dad halgan ku wada jiray bay ahaayeen, dad gumaysigu kala dhex fadhiya. Wixii hadduu baxayna dee iyo dadkii gumaysiga u adeegayay dadkan caburinaya hadduu baxay, dadkii gacmaha isqabsadeen. Waxay kutusaysaa, waad aragtaa meel walba sida xaqiiqadiya waa lagu soo dhaweynayaa hooyadii iyo ilmihii iyo gabadhii iyo wiilkii iyo wiilkii qoriga watay, intiiba meel bay maanta wada taagan yihiin, meel bay ku wada cashaynayaan, meel bay ku wada qadaynayaan, meel bay wada taagan yihiin. Dad waxaa weeye runtii kala maqnaa oo isu baaliyoobay oo cadowga kala dhex fadhiyay wey, dadkii oo laysu furay wey. Arrintaas runtii aad iyo aad bay dadku isugu xidhnaayeen, halgankana way wada jireen.
Cadowga Cadowga wadanka haystay intee in leeg baad u malaynaysaa aan wiil iyo aabihii, wiil iyo hooyadii kala geeyey oo dhibaata intaa leeg dhex dhigay?
Runtii wax la qiyaasi kara maaha, hadda waxaan ku qiyaasi kara maaha. Dhib badan baa kala dhex, waxaa kala dhex yaalay oo jiray wiil iyo aabihii oo labada dhinac kasoo kala jeeda inay labaduba ay isku dileen, oo wiilkii u yimid aabihii oo dhaawaca, aabihii u yimid wiilkii oo dhaawac oo dhinaca kale kaga soo jeeday, xorriyadoon ahaa, wiilkii oo xornimo doon ahaa iyo aabihii oo gumaysiga u shaqeynaya, ama wiilkii oo gumaysiga u shaqeynaya, aabihii oo xorriyadda u shaqeynaya. Qoysas badan baa nidaamkaas yuu kala qaybiyey, qoysas badan buu kala geeyey, qoysas badan baa ku kala qaxay, qoysas badan baa isku diray sida runtii ah.
Okay, waan gartay. Madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay ku sugan yihiin Etoobiya, Addis Ababa, Diridhaba iyo Jigjiga. Maxaad u malaynaysaa fikir intee leeg ayay geenayaan madaxda jabhaddu gudaha Ogaadeenya? Kuwa Jigjiga jooga maxay ku samayn doonaan? Kuwa Diridhaba jooga waanu arnay ay la kulmeen already beelweyntii Soomaaliyada halkaan degneyd oo ay si weyn loogu soo dhaweeyey. Jigjiga waan ka qabnay, si weyn loogu soo dhaweeyey. Marka ahmiyadda iyo falsafadda ay wataan nimankaas ay shacabka ula tegayaan, wax ma nooga sheegi?
Runtii waxay la tahay waxaa weeye halgan bay kusoo jireen jabhaddu, ay halgan bay kusoo jireen, mas-uuliyiinta hoggaan bay ahaayeen 34 sano oo hogaamin oo dagaal oo maaragtay siyaasadeed bay kusoo jireen. Bulshadoodii gumaysigu kala qaybiyey ee isku dilayna waa maanta diyaar bay u yihiin, way u yimaadeen ama way u imanayaanba. Doorka ay leeyihiin baa waxay tahay bulshadii in laysu keeno, la heshiisiiyo, la wada tashado, lala fadhiisto, lala tashado cid kastoo wax tabanaysa iyo cid kastoo halganka aan ka qayb qaadaninba. Maanta in halganka lagu soo daro, in maanta lagu mideeyo qadiyadan, in loo midoobo, doorkaasay leeyihiin, doorkiina way qabsanayaan baan filayaa.
Okay, jabhaddu hadaf bay lahayd, xornimo wax ka yaroona deeqa ma jirto. Hadafkii jabhadda waxbaa iska bedelay?
Ma filahayo, sababtoo ah
Sabab su-aasha waxaan ku weydiiyey aan kaana misle dad badan Soomaali ah oo dhihi jiray jabhaddu way madax adag tahayba, hadda markii jabhaddu ay go'aankan xabad joojinta qaadatay halka dhinaca baa waxay dheheen ONLF mabda'eedii ahaa xornimo way ka tanaasushay.
Waxay la tahay dadkaasu dad aan nidaamka siyaasadeed aan waxba ka garanaynin ba, ama waxay ahaayeenba dad aan experience u lahayn jabhadaha adduunku nidaamka uu ku xoroobayay, nidaamka adduunku ku xoroobahaya ee wadamadii xoroobay ay soo mareen ee nin walba soo maray baa wuxuu yahay kow. Marka koobaad Dagaal in laysku qaado, laysweeraro, laysdilo, layswaxay, kadib in xal laysla gaadho, maxaa dan inoo ah, loo wada fadhiisto, laga wada hadlo. Marka nidaamkii nooca way soo martay ONLF, waxay soo martay mid dagaal, mid siyaasadeed, haddana waxay isla timid mid siyaasadeed bay isla timid. Waxaa laga wada hadlaya wadahadalkii nidaamkii xorriyadda, transitionkii, systemkii laysu dhexgeli lahaa ama systemkii lagu kala bixi lahaa ee Etoobiya iyo wadankan reer Ogaadeen, shacbiga reer Ogaadeen iyo jabhadiisaba ay ku kala bixi lahaan. Wadahadal baa socda. Wadahadalkaas socda ee siyaasadeedna waxa kow loo dhiman hayay ee ummado u dhinteen ee loo rogmaday ee loo qaxay waxay ahayd xorriyad buuxda in ummaddan hesho. Dadkan marka waxaan filahayaa dadkan oo experience la-aan baa haysa. Waxa keliya deeqa jabhaddana waxa weeye afti ummaddan laga qaado, bal dadkanu xorriyaddu ha dambaysaba haddii loo baahdo, ummadda afkooda meeshay ku raaceen.
Iyago afkooda meesha ku raacaan,
Bal dadkanaga waxay ku doodayaan waxa weeye bal dadkanaga waxa la weydiiyo, waxay rabaan ha la weydiiyo, ha lala tashado inay Etoobiya noqonayaan iyo inay gooni isu taagahayaan.
waxay rabaan gooni isu tagay waxay rabaan.
Waxay rabaan ha la weydiiyo dadkanaga, ha lala tashado. Taasay ahayd tay weligoodba ku doodayeen. Tii un baana socotaa.
Tiina way socotaa. Aan u soo noqono Jeel Ogaadeen. Maxamedo, maxbuus Jeel Ogaadeen soo maray baad ahayd xilligii lagaa soo toynay 2010-kii soo maahayn, 2010-kii soo maahayn, markii
2000 iyo waxay ahayd 14-kii.
2014-kii baa lagaa soo daayey. Maxamed, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena.
Ilaa 2000.
Maxaad kula dadaarmay dadweynaha Soomaalida Ogaadeenya iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo ku daawanayaa Ilays TV kaa daawan doona haddii la yidhahdo?
Runtii waa aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan doonayaa laba arrimood baan dardaarankaygu ku aadan yahay, saddex qaybood baanan ka dhigaynaa. Saddex qaybood, mid kow, Oromaan la hadlaynaa. Oromo waxaan u malaynayaa realityga inay wajahdo inaan loo sheego waa waxay u baahan tahay. Dadka Soomaaliyeedna waan la dardaarmaynaa. Oromo waxaan kula dardaarmaynaa, Oromo way dulmanayd, qarniyo badan baa lasoo gumaysanayay, lasoo baabi'inayay, magaca laga bedelay, identitygeedii ay ka carartay oo laga bedelay. Ilaahay maanta jaanis buu siiyey. Jaaniskii Ilaahay siiyey inay ka faa'iidaysan weydana waa dadnimo xumo wey. Waxaan kula dardaarmayaa Oromo inay ka faa'iidaysato waqtigeeda. Waqti bay maanta haysataa. Dowladdii maanta iyadaa head of statekii ah Geeska Afrikaba, iyadaa ka jabhadeedii iyo dowladeedii iyo nidaamkeedii oo gacmaha inay isqabsadaan. Ummadii ay la soo halgamahayeen ee gacanta soo barbaarisay. Anigu waxaan odhan karaa waxa ONLF way soo barbaarisay Oromo, soo barbaarisay, alliancega ahaayeen ay wada heshiiyeenna ayna ballantii inayna kaga bixin, inaynan kalifin in Abasinia dib ugu soo noqoto wixii Etoobiya la dhihi jiray. Waxaa ila quman Oromo aan kula dardaarmayaa, gobnimadoon bay ahaayeen, dhul bay leeyihiin, waxba Etoobiya dambe oo isku sikakabaan inaynan ayna dan ugu jirin baan aaminsanahay anigu. Oromo danteeda ha garato, wadankeedana xorriyad taama ha gaadhsiiso. Taasaan leeyahay dadkii ay la soo halgamayeen.
Dagaalkan ay Soomaali jaalida Soomaalida ku wadan ha joojisa xadka degan.
Nacam, haa, sababtoo ah waxa weeye xuduudan xuduud dheer baan wadaagnaa, dhaqan baan wadaagnaa, waxaan wadaagnaa luuqadda lafteedaan wadaagnaa, diin baan wadaagnaa, Oromo diin baan wadaagnaa, deris baan nahay, dad isku mid aan nahay, xuduud baa naga dhaxaysa. Wixii xuduudee isku murugsan in la wada fadhiisto, laga wada hadlo waa wax meesha ku jira wey. Dagaal meeshaas dadkii dagaalami lahaa ma nihin, dadkii dagaalami lahaa ma nihin. Oromo taasaan u sheegaya. Ta kale Soomaalida Ogaadeen iyo Soomaalida Ogaadeen waxaan u sheegayaa, maanta waa maalin runtii maalinkii aada u dagaalamayseen maanta aad joogtaan. Waxaad u dagaalamayseena maanta gacantiinu ku jiraa, idinka idinku xidhan tahay xorriyadiinu. Waa wax idinka idinku xidhan, waa wax midnimadiina ku xidhan, waa wax loo baahan yahay maanta inaad gacanta ku dhigtaan. Maanta waa maalinkiinii, maalinkiinii wey. Inay idin dhaafto waa anigu waxaan ku tilmaami kara ma jiro. Maanta waa maalintiinii aada usoo dhimateen, waa maalinka aad u dagaalamayseen, waa maalinkaad intaasoo sano aabbayow iyo hoyooyin qaali aad ku weydeen. Dhulkan idinkaa leh, hanta dhulkiina, hanta dhulkiina, waqtiguuna idin dhaafin. Ree hebel iyo ficiis iyo Jigjiga iyo hebella iyo waxaan ka baxa nin shaksi dan gooniya leh maalinkii aad dhegaysan lahaydeen maaha. Maanta jabhaddii 34-ka sano usoo dagaalamaysay, siyaasiyiintiinii, Shacabkiinnii, culimadiinnii, garaadyadiinnii, salaadiintiinnii waad wada joogtaan maanta, cid idinka maqan ma jiro. Xorriyaddiinna hantaan idin leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida samanka deganaa waxaan leeyahay, u sheegaya, meeshaas dhibkaad dhib intaad gaadhsiin karteen waad gaadhsiiseen. Haddii aad dhib dambe oola maqan tihiinna, waxaan filahayaa sidii tii hore unbay noqonaysaa. Dad Soomaaliya tiin, waddankanna waxbaad ka leediin, waa dhulkiinnii. Qoys aan deganayna maanta ma jiro. Noocaad u hamiyeysaan ma aha nooc looga hamiyayo Ogaadeenya, noocaad hamiga aad ku jirtaan ma aha. Anna gobol baan leeyahay, waa in gobol federaalku is federaal waddankan ma bixiyo, federaalla ma laha waddankan. Ogaadeenya yaa iskale, shacbiga Soomaaliyeed reer Ogaadeeniyaa leh. Federaalla kuma siin karo dhul. Hadduu adiga wax ku siin kara, annagu naga qaadi lahaa. Hadduu federaal u tashanayo taas, wuxuu ka qaadi lahaa Soomaalida Ogaadeenya dhulkaa degan buu ka qaadi. Geed dheer iyo geed gaaban buu u fulay, ka qaadi waayey. Jilbaha dhulka loo dhigay. Tug kasta, dowlad kasta, hoggaan kasta, kasoo bilow ilaa Meleliq, ilaa Yohanes, ilaa Xayle Salaase, Mingisti, Meles Zenawi, Xayle Maren Dhasale, Abiigan jooga, intaba shacbiga reer Ogaadeenya dhulkay u dhigahayaan adeer.
Kan hadda joogo.
Nina taaka reer Ogaadeenya ay leeyihiin shacbigaas oo Soomaalida Ogaadeenya leedahay, Ogaadeenya ka mid a, nin uu si iska daa qaadasho isagu qaatay, ciduu si muxuu ku siin adiga? Adiga iyo kan dagaalamaya isku mid miyaydaan ahayn? Miyaydaan dad Soomaaliya dhulka xageed geyn lahayd? Gobol aan anigu le waxaan arkayay kuwo ka hadlahaya Soomaalida sevenka oo ama reer waqooyiya ama reer Dhusamareebeeda, intaba waan arkay oo leh gobol baan anna leeyahay. Kuwa dir sheegan hayaan arko, dir baan haydahaya oo dhul baan leeyahay. Dhulka waa dir, dhulka waxbay ka leedahay Soomaalida Ogaadeen yayna ka mid tahay, dhulkayna wax ka leedahay, maamuladana way ku jirtaa. Dhulka kaleed raadin iyo dir iyo Oromo iyo meeshaad u ordaysa maxay tahay? Ma Orom baa wax ku siin kara? Ma Orom baa dhul ku siin kara? No, Oroma dhul kuma siin karto dhulkan shacbiga reer taaka intaa la eg oo cid kale ay qaadan karta ama ay maamuli karta ma jiro. Dadkii lahaabaa diyaar oo adeer, dadkaagan dhinac ka raac, ummadaadan dhinac ka raac. Siyaad Barraa dhihi jiray, dadkaagan dhinac ka raac. Haddan adaa leh, cid kale aad weydiin kartana ma jiro, adaana iskale.
Dhulka adigaa le lagaama xigo.
Taas waxaan u sheegayaa Soomaalida hunguriga taagaysa, cirka u taagaysa, sidii gobol la qaybsanaya ama shidaal la qaybsanaya. War shidaalkan kumayaal baa u dhintay adeer, kumayaal baa u qaxay, malaayiin baa banaanka uga qaxay, malaayiin baana u dhintay. Ninka u dhintaana iskale. Waxay ku doodaan jabahada hadde ma ogaadeen baa hade makana ONLF ma ogaadeen maaha. ONLF waa urur siyaasiya, waa urur ummadda Soomaaliyeed ka kooban, waa urur ummadda Soomaaliyeed ta sevenka iyo tan kaleba u halgamahaya wey, xorriya inuu gaadhsiiya doonahaya wey. Qabiilla maaha. Dadka maangaabka sida qabiilka u fikiraya, horta Ogaadeen waa qabiil, waa la yaqaanaa, gooni oo meel degan, laakiin ururkan Ogaadeen ma aha. ONLF baa la yidhaahdaa. Soomaali ruuxan ku jirinna ma jiro, ruuxan ka mid ahaynna ma jiro. Ogaadeenna dhulkaa dadka kama xigo, ninkii u dhintay baa leh. Ka Ogaadeenkee la dagaalamayay miyuu sheegan karaa inay lays Ogaadeen ma ahayn? Kuwii u adeegayay Ogaadeen ma ahayn? Ma Soomaali buu ka xigaa? Soomaaliga u halgamahayay baa iskale dhulka. Ree hebel iyo ree hebel kama shaqaynayso adeer. Taa aamina, ka qayb qaata. Maanta waa loo soo halgamay, dad baa u soo halgamay, dadkii u soo halgamay maanta ka qayb qaata. Berri haddaad dhihi lahayd adoon soo halgamin wax ku darsa adeer, nin walba wuxuu ku darsa muxuu ah caloolgeel wixii la gashadaa lagala baxaa. War dhulkaa waxaad gashataad nin walbaba leedahay adeer, waxaad gashataad leedahay. Haddaad ka hadhay halgankii hore, haddaadan wiilkaagaga dhimanin, haddaad gurigaaga iska joogtay, haddaad caqabad ku ahayd, haddaad dilaysay, haddaad soo dhiibaysay, haddaad dabarjabin ku ahayd, maanta ka qayb qaada, waxba laguma hayste, xor baa tahay. Maanta ka qayb qaado, cid kaa daba imanaysa wax ku yeelaysana ma jiro. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay istaaga, ka qayb gala halgankan, wax ka dhisa dowladda iyo nidaamkan jira, wax ka dhisa, ka qayb qaata.
Okay, Allaha nin ban waxaan ka maqli jiray hadda mootan, Allaha u naxariistee, Cornel Axmed Nuur Xirey, Axmed Nuur Maxamed Xirey ayaa wuxuu dhihi jiray markaan wala hadlino xabaalaha qaranka ayaa la tirinay. Hadda waxaan u malayn wuxuu mootan yahay muddo dhowr bilood, 4 bilood miyaa?
Raximahullah.
Raxmatullah. Waxaan u malayn Ilaa iyo maalintuu wiilka yaraa halgankaas kusoo jiray, Mire mar isagoo weli midhahii dhalan aan cunin buu dhintay, laakiin wuu soo dagaalamay. Meesha aan maanta joogna isagaa na gaarsiiy. Wuxuu dhihi jiray marka xabaalaha qaranka baanu tirin doonaa insha Allah markii Ogaadeen iyo xorooda. Marka xabaalaha qaranka la isu tirin doonaa dul.
Xaqiiq wey.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Faarax Xasan oo nagu soo booqday stuudiyahanaga LSTV ee North America, magaalada Minneapolis. Maxamed, aad iyo aad baan kaa mahadcelinaya booqashada nagu soo booqatay.
Waad mahadsan tahay.
Hadda dhuuxa waawiyo dhiig hore lagu shubin, dhaxal imad noqoteen, anna kuma dhadhabin dhulkaygo. Hadda dhuuxa waawiyo dhiig hore lagu shubin, dhaxal imad noqoteen, anna kuma dhadhabin dhulkaygo. Ninkii dhoof kuma qaniyo, dooni raaca liitiyo, fulaysoho ma dhicin. Gesiba, gesiba, gesiba u dhaarato, dhaxda soonka ugu xidhay. Ninkii dhoof kuma qaniyo, dooni raaca liitiyo, fulaysoho ma dhicin. Gesiba, gesiba, gesiba u dhaarato, dhaxda soonka ugu xidhay. Midaan dheeliyayno ubaaxaagu dhowrtiyo, callankaagu dhidibnaan dhaar kuugu marayaaye, dhulkaygo kuugu marayaaye, dhulkaygo. Midaan dheeliyayno ubaaxaagu dhowrtiyo, callankaagu dhidibnaan dhaar kuugu marayaaye, dhulkaygo kuugu marayaaye, dhulkaygo. Cadowaan dhib ku marin, dhoofkuugu yimid shalay, walle dhimasho mooye, marna marna kuma dheebsan doonaan dhulkaygo. Cadowaan dhib ku marin, dhoofkuugu yimid shalay, walle dhimasho mooye, marna marna kuma dheebsan doonaan dhulkaygo. Macdanan dhammaaniyo dhirta midabadeedii, adaa dheemaniyo luul, Rabbiku, Rabbiku, Rabbiku dhameeyoon kugu dhaadanaya.
Haatana waxaan soo gaaray gunti iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Waa anagoo ah Bahadil STV oo idinkaga tegna sidaa iyo nabadgeliyo.